Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Haye, inta lecture-ada iyo waqtiga iyo sheekada yaa jecel, soo dhawaada. Intiina markaad aragtaan xoogaa inaan time iyo juhdi geliyo programka afka dhuudhuubta, sorry, heeselayela. Muujada gaagaabanna way jirtaa, muujada dheerdheerna way jirtaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan u malaynaa inaan wadana 40 daqiiqo. 40-kaas daqiiqo waa ku mahadsantihiin intiina inta furta videoga dhageysato, dhammaysato, iyo intiina wax kala baxdo. Soo dhawaada, dhageysi wanaagsan, daawasho wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome. Aniga Maamo Waano waaye. Meesha meel waano waaye, meel lecture waaye. Lecturena waxay ku habboon tahay in waqti la geliyo, hadda lagu sheekaysto. Okay, soo dhawaada. Su-aalaha aan ku hormaraayo waa brogaraamo badan oon cod lahaynaa jiree, ma ka warqabtaa? Yes. Adiga haddaa saaxiib ii tahay oo meesha dhiirigelinta iyo waanada iyo dhuudhuujinta qaaska ah haweenka u ah aa ku xiran tahay, waa og tahay waxyaabaha qaar waa hordhac u socdo qolalka hoose iyo dad kale la shaqeeyo, cod male. Marka haye, adeeg badan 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 badanaad kulligiin u baahan tihiin, si guud iyo si gaar, dhiirigelin, nafaqo, dhuudhuujin, fahansiin, intiina lagu dhaamo, iyo muhiimadda oo ah in ducana lagu kabo. Dhammaanteenba aan ducaysano. Allow noo aqbal muraadku, abshir, allow sahal, aamiin. Soo dhawaada. Haye, haddaad aragtid, haddaad wax aqrido adoo dhageysatay lamid tahay xilliga aad soo gasho waxa meeshaan aad ka anfac qaadato. So haddaan soo qoro ciladaha qaar, waa akhrisa, soo ma? Then markaas fahan. Saddex waxbaa wax lagu fahmaa layiri: aragti ama akhris, dhegeysi. Taase akhris, aragti, dhegeysi, saddexdaas wax. So haddaad akhrido, waxay la mid tahay anoo checklist badan soo duubay camal, laakiin anoo lecture soo duubay camal ay la mid tahay. Marka waxaan xalay aada u kor istaagnaa dhibaatada burooyinka riximka kasoo baxo. So haa iyo maya, su-aalihii aa qabteenaan ka jawaabaya. Haa, hormoonka well, buro hadday jirto hormoon qalqal way keentaa. Haddii caado kugu dhacayna hormoon qalqal waay, so way noqotaa. Capsize inuu noqdo riximka ama uu dhinac u dumo hadday burooyinku waaweyn yihiin way dhacdaa. So gabdhaha i dhagaysto, insha Allah ka warqaba. Buradu markay yar yar tahay oo hal iyo laba iyo saddex tahay oo yan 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 bariiska yar yar tahay, waxba kuuma dhibto, 10 cunugaa ku dhali kartaa. Adigana ma ogaan kartid, dhakhtarkana big deal kama dhiga xataa haddii ay ogaadaan. Laakiin markay ku baabi'inayso quruxdaada, hanaankaaga, timahaaga, caadeyntaada, ugxaan aadan kori karayn, hormoonka dhan ay qadka ka ridayso, waa markay waaweynka noqoto. Marka yaryarka adaada quraanshaha haddii kusoo ataagta, hal xaboo quraanshaha adoo meel iska taagan haddii kusoo ataagto, maanta oo dhan lugtaada ay jag siinayso adoo weliba kaba xiran, maxay kaa qaadee? Laakiin kaara hadduu kusoo ataaga, ka waran kaarihii dhammaaya socday yaa ee madfaca weyn waday? Bismillaahi raxmaan raxiim, adaa quraansho noqonay. Marka buradana saas oo kale waa ka alanaga. Ilaah kaarana soo ataagin. I love you so much. Soomaaliya waxay tidhahdaa meel bugta iyo far is og, wixii qaldan adigaa garanayo. Marka maanta waxaan idiin soo wadaa sheekooyin. Aniga inta laygu soo noqday yaan layga nixin, aniga yaan problem lay arkin. Aniga am talking about problemka jiro. Caanadaatay tiri Soomaali dabadeed waa la qabtaa. Ani problemaadka jiraan ka hadlooyaa maadaama aan ka shaqeeyo. Maanta hadduu qof nadaafad ka hadlo oo nadaafadna ka shaqeeyo, waa expertka nadaafadda, nadaafaddaa laga wareystaa. Okay, qof hadduu cunno ka hadlaayo oo beeraale yahay oo beero wax ka soo saaro, qaabka wax loo beero ama loo tabco asaa laga wareystaa. Marka aniga nafaqadan dadka baro, ciladaha iskala tacaalaan aan ka hadlaa daaseed. Waxaan aniga khuseynin kama hadlo. Marka adigana isku fiirsan ku dhahoya, maadaama dadka isku fiirsaday ee ciladaha lagu sheegay ee iskala tacaalayo aan la shaqeeyo, anaa kaaga dhow dhankaa sax. 12-ka maanta oo dhanaa waxaan ka shaqeeyaa wax hormoonka quseeyo. Okay, anuu dhakhtarkii dhiigaga kaa miiraayo maahi, Laakiin dheeftii dabiiciga ahayd qofkii waxaad kula tacaalaysay ku fahansiinaya ahay. Ilaahay bari ku xasuusinayay, dantaada u dabacsanow, wax isku ogolow, waqti isku ogolow, arrimahaaga hoosu fiiri. Waa la gaboobaa, waa la xanuunsadaa, waa la dhintaa. Waxna waad ogtahay, waxna waa in lagugu dara sax. Isku fiirso inayna weligaa kugu soo dhicinaa dhici karto, laakiin markaa ku xasuusiyo tiraa, "Wallahi waa run, saan ma ahaan jirin." Maxaa laga qaban karaa marka? Haddii wax la bedelaa, haddii wax loo duceysana, haddii wax la raadina, haddii xagga xaajigaaga tahay, haddii xaggaaga tahay, haddaad madax bannaan tahay ood adigu un iswado, Ilaahay ka sakow. Xisaabtan. Haddaa xaas tahayna, ask your husband, museygaaga asigana inuu xisaabtamo, ilaa haddaan wax loo kicin lama helo. Okay, haddaadan shaqo tegin, paycheck makuu soo dhacayo. Haddaadan gymka tegin, dhuuba dhex yar ma noqonaysid. Haddaadan dheef cunin, ma dhalaalaysid. Soo xisaabtan. Ani xisaabtanaan ku dhooya maana wax kale kuuma dhibin. Waxa aan aniga ku baraayo oon raadsa ku leeyahay, oon gada ku leeyahay, oon cun ku leeyahay, oon cab ku leeyahay, daawo Allaha kugu daray, adaa ku anfacanaysid. Anigu sheega un baanahay, adeeg ma cabsadeen, ninkiisaa cabsado. Adiga le lagu dhahooya isdhoodhooji, howlahaaga hoosu arag, ya ha ka baqanin. Runta waa loo istaagaa, runta way roontay tir Soomaali, laakiin way ka rooraan. Meeshaana waa maxay? Waa meel dhiiragelin, meel dhuujin. Okay, lecturekan waa iska yara dhiindhiin, igu qaado, gambarkaaga soo jiido. Burooyinaa laga hadlaa haddii la dhaho, 40 program, 50 programa laysoo daba dhigi karaa. Weliba waa lagu daalaa, waa loo soo laba noqonaa haddana. Soo haddaa nagu cusub tahay meesha, meel dhiirigelin waayo, soo dhawow, welcome. Waxbaa iska kay bedelay, waxa iska kay bedelan inaa idiin sheego waa muhiim. Sanado badanaa isnaqaanaa, qaarkiin idinla shaqeynayay. Dabcan aniga naftirkayga waxbaa iska kay bedelay, waayo waxa iska kay bedelay waxay tahay inay wax iska kay bedelaanna way fiican tahay, sababtoo ah marba marka ka dambeyso aniga khibradeydii culays sii noqonayso. Haddaan fahmay dadka qaar inayna hore isku wadin, damaha inaan isku xiiqiyo. Inta igala socdo warka madaxdiisa meeshaan dhiga waa inta Ilaahay idinkiisa, insha Allah, haddii la nabad qabo, Allahna xifdiyo. Hadalka ayay howluba la taalaa. Reer magaalka hadalkuu ku dhameeyaa layiri wax walba. Hadalka dhegeyso, gabay iyo geeraar haddaa wax ku fahanto, waa kuu gabi lahaa, waa kuu geeraari lahaa, kuu baraanburi lahaa, saabal waxu fahanto. Qof walba lama caawin karo. Okay, aniga hal faraan ahay, far kaligeedna fool ma dhaqdaa layiri. Adiga lagaama maarmo, Ilaahay lagama maarmo, adigana lagaama maarmo. Danahaaga hadday xataa wax walba isku kaa dul saaran yihiin, inaad ogaataa dayac inuu dumarka ku yimaado waa muhiim. Dad badanaa noo fadhiyo wax ka qaldan lahayn oo saaxiib noo aho, dhalaayo, dhaqmaayo, caadi oo baashaalayo, waanooyinka iskaga xiran. Qaaraa ila joogo cashir bixinta hoose aan waxbaba ka qaldanayn, iskaga yimid leh inay aqoon kororsadaan. Okay, dadna waxay u imaadeen desperate waay, xeerii faldhaanaa kala dhici rabo amaba kala dhacayba. Waxaa iska kay bedelaa waxaa ka mid eh markaan idin dhaho programka saasuu u shaqeeyaa, dadkiina aan fahmi karin, and I'm sorry haddii dhaqaalaha uu idin reebay, ciladiina aad haysato sida ugxaan daciif oo kale, caado qalqal oo kale, hormoon qalqal oo kale, burooyinka raximka oo kale, waxyaabo ay jirka ka qaldan yihiin. Aniga qaabkan u shaqeeya haddaadan heli karin, intaa ka dhageysatid, cilmiga ha laguu dhigaa layiri, cindigaaga la kaasho. Laakiin qasab maaha inaa tiraadid iisoo jawaab, ugxaana iga daciifa, ugxaanta daciifkaana aan kuu sheegay what to do, armaan kula shaqeeyaa may, then iga raali ahow. You don't have to contact me because waxba kaagama qaban karo. Intaan kaaga sheegay u duceyso, isdaryaal, nafaqa cun, cuno Soomaali, cawda u jar. Maxaa kaloo kuu qaban lahaa? Ani gurigaaga intaa imaado maan kaa daadinaa bariiskii baasta? Qaanadaha waxa kuugu jirjira maan kaa daadinaa? Suuqa maan kuu raacaa gad markaa Israa bariiskii baasta maan gacanta kugu dhufanaa kule calooshaada uma fiicna, ma taaba kartid, maku canaananaani sida canugaan dhalay maan kuu canaanana? Canugaan dhalaanba canaana karinin. No, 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 laisma canaanta meeshaan. Adiga ayaa u baahan naashnaashka. Goorka naashnaashka laga bilaabo, haddii lagu dhaho 30 sanoba haddii la dhaafo isnaashnaashka waa khasab. Caqligaaga markaas ka shaqaysii, tol horta anigu meeqa sanaan jiray? Haa, 30 sano mara horaan soo dhaafee oo gabdhaha isnaanaasha anaaba kamid ahe.
Waaba wax igu habboone. Alla, korkayga saami ahaan jir. Sugbar horta aan fiiriya sawiradii waagii hore. Amaana waxay sheegtay waxbaa ka jiro. Yaa ummadaasay u shaqaysaa. Alla, aniga sug, maanta iska qaaday. Walaa sawirkaas aad aan qurux badnaaya. Khajac kii horena soo qabo, is agdhig. Walla wixii la sheegay waxbaa ka jiro. Yaa haddaa habar u ekayaa, walaa iga daba imaata. Fadhi iima yaalo. Wixii qaladka keeno cawda u jar. Xanaaqaa ka mid noqon karo, confusekaa ka mid noqon karo, caro. Qofku markuu caroodo waa wax maxaa la dhahaa, wax biiray camal, like wax, I don't know, wax bacrimsme camal. Waa cajiin banaanka dhig, hana dubin. Dhowr beri ka bacdi ursoo, waa siriri adiga si kalaa noqone. Saasoo kale waa maalin kulayl ah cunto banaanka hala dhigo, ama hawadoo kulul 3-4 beri cunto la kariyey cido cunin, banaanka iska dhig. Waa caaraysan ida dhan, sax? Naftu waa caaraysataa. Xanaaqa, dhafarka, oonka, calool istaaga, nafaqa darrada, da'da, you gonna be worn out. Waa gaboobe. Waxa marka aad diidan tahay waa gabowgii. Wixii loo qabanayana ma qabanaysid. Marka taas waa aniga dad badan oo dhuunqararisa aan block u saaraa. I'm sorry, wadamo badan waxa aan ka hadla xataa ma idin fahansiin kara. YouTube haddaa kaa fahansiin waa luuqa ma kaa fahansiin karaa? Toosaa idiin block-ga, ha iga xumaaninina. Dhuudhuujin haddaad daacad u tahay adiga aan kaa arko. Midda kale, ani dad igu xasad ah sidee aniga aan usoo dhaweysanaa? Ani waa idinka diday. Groupyadii waan baabi'iyey, page-ajkii waa baabi'iyey. Arano awalna si physically maba laysku arkaynba. Intii yareedoon haysanayna kulli waa ka tegey. Channelkaana caro ugu roonon soo galaa. Iga dhegaysa inta yaan laysoo dhaafin inta. Haddaaba idin leeyahay, qof dabeecad kulul, qof bukhayla, qof informationka aan ka hadlaba aan fahmi karin, qofaan isa soo baari karin, qofaan naftiisa hore u wadin, ani maba rabi inaan wax ku darsado. Waxaan raadinaa few oo best friend ii noqoto, like saaxiib ii noqoto. Yaa saaxiibkoo u tahay? Naftaada. Okay, dhakhtarkaaga si fiican u wareyso. High, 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 high quality. Ani ajnabigaan la shaqeeyaa. Ajnabiga 10kii gabdhoodoo ila soo xiriirto, sideed waa diyaar. Dhaqaaleyna iska baqiileyn, informationa iska baqiileyn, kaydsiya iska baqiileyn. Mar kasta waxaan idinku baryaa, mobile labaad gataa. Maalin kasta kuma adeegi karaa. Wixii waxtar le meel aad dhigato. Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaay, tiri Soomaali. Waa inaad haysataa informationkaaga, portfolio aa gashato, malaf aa gashato. Haddaad adiga waxba isku ogoleyn, ani maxaa kuu qaban karaa? Dhakhtaraa loo tagaa, si fiican su-aalaha looga bagamaa. Dhakhtarka markuu kula hadlo oo ku dhaho waxaasaa qaldan, waxaasaa qaldan, ciladii lagugu sheegay waa inaad ku farxdaa. Waa inaad tiri alxamdulilah, ilaah intaan iigu ekeen. Hadda maxaan ka qabtaa? Isweydii. Dhakhtarka maba kuu ogolaba inaad wax ka qabato, inaad meeraysatuu rabaa. Adna inaad baramoostaa rabtaa oo arrinkaas aad ka boodo ood ka sheekayso, tiraahda ciladan beri soo maray. Adiga haddaadan 100% u ogolayn daryeelka, xal iyo barasho, de goormay wax kuu hagaagayaan? Afcadaa idinku dhahay, ani weligay laygama qalin buro. Yar yaray igu ahayd, waxbaan ka qabtay, Ilaaha ila qabtay. Intaan dhali karana waa ku dhalay, waa lagu dhalaa. Anaaba markhaatiga taaganoo nooleh. Buraa laygu sheegay, bes waa raximkan wax ma taraayo. Adaa rabtid inaad iska dhaadhicisid wax ma taraayo. Soo naftaaduna waxay iska dhaadhicinaya wax ma taraayo, waxna ma taraayaba. Intoo wax ka taraa adigii baaba dhehes wax ma taraaye. Ciladaa lagugu sheegaa waa la seexanee. Baroor nafteenna meel kamid eh ama qeyb kamida baroortay rabtaa. Complaininka ama eedeynta ama yuuska waa wax jiro. Complain waa eedeyn. Eedeyntuna naftu waa rabtaa. Luuqadaa rabtidba ku hadal. Qof hadduu la dangiigsado, aniga hadda kabacdi maxaan dhalaa? Your brain registered that. Maskaxdaada waxay register-garaysay hadda kabacdi maxaan dhalaa. That means hadda kabacdiba wax ma dhalaayay. Maanta dad Ilaahay weydiisata maanta oo dhan, Ilaah adduunyada, Ilaah iga qaad, alla adduunyada faa'iido male, alla adduunyada waa ku dhibaato qaba. You're asking, you're literally begging Allah to take your life, because adduunkiiba waa fahmi weyday. One day, maalin maalmaha ka mide, baryadaada Ilaahay inuu kuu aqbalaa dhici karto. Then Ilaahay kaa qaado wixii aad nacday. Ninkaaga haddaa iska dhaadhicisa inaad neceb tahay, one day Ilaahay calafku waa kaa qaadaa.
Okay, naftaada dhan haddaa nacdo, Ilaahay waa kaa qaada. Shaqadaada haddaa nacdo, Ilaahay waa kaa qaada, because you ask for it. Marka Ilaahay weydiisatid wax khayr lah oo khayr leh oo Ilaahay weydiisato, Ilaahay weydiisatid, insha Allah waa hele. Ilaahay idankiisa, Ilaahaaba weydiisatee, daryaalkii dadaalkiina adoo u daacadaa la timide, you gonna win. Marka aniga saasaan gabdhaha Soomaaliyeed horta ku nacay, ugana gaabsaday, una sii baloogaaba. Ha iga xumaanin, because hore iskuma wadiin. Dad aan hore isku wadin anaa ku dhex dhimanaa, anaa ku dhex daalaa, anaa ku dhex dawaqaa, anaa aakhirka xanaaqa. Haddaan idin dhahay intiina dabeecadda xun ma rabi, naa dadka maa u soo jawaabtid, naa baloogaa ka qaado. Hello, Madam Casel, you know Casel, shay qurux badan waaya, xawayaan qurux badan waa Casel. Anyway, ilmahan kula kaftama, Madam Casel, hawshaada ma qabsatid. Marka uurka wuxuu hayaa lin afkaa xado. Marka hadduu dhakhtarkii kula hadlay oo ku yiri waxaasaa qaldan oo wax qaldan uu kuu sheegay, maaha inaad hababababababa 10 jeer ah qofka wacdid. Ani wax ma kuu qaban kari, Ilaah wax kuu qaban kara, adaa wax qabsan kartid. Ani waxaan kuu hayo waryi waana intaa kuu dhigay. Kasoo hadal ilmaha mar walba dilmaaya, kasoo hadal uurka aan la qaadi karin, kasoo hadal. Hadal muxuu kuu taraa? Howlaa wax kuu tarto. Howl meel hadal, meel howl u baahan, meel hoo u baahanaya, hadal waxba kama taro. Hadalku waa is just information. Baabuur adoo la ordaa dariiqa wadada magaceeda inaad ogaataa waa information. Meesha laga leexanaa inay taqaanid waa information. Colorkoo kale, hadda haddii building la dhiso oo cagaar laga dhigo ama green laga dhigo, maanta oo dhan waa la tilmaamaa colorkiisa, sax? Buildingkaa weyn maaragto cagaarka ah, buildingkaa weyn cagaarka ka leexa, jiirada u horeysa buildingka cagaarka markaad tagto, jiirada u horeysa ka leexo. Maxaad raacday? Colorkii cagaarka ahaa. Okay, information waa, laakiin howsha naftirkeeda waa inaad adiga rabtaa, waa inaad adiga raadisaa. Tubooyinaa ku xiranayo, su-aalaa qabta, tubooyinka xiran ka soo hadal, PCOS ka soo hadal, ee thyroidka ka soo balka hadalkeeda muxuu sheegay? Waa kana caawi beriyaan ka hadalnay, ka hadalkeeda muxuu sheegay? Nothing. Qufacii riiraxyo ka soo hadal. Markaad maraqeeda cabto, ood malabkeeda cunto, ood dawadeeda cunto, ood isbalqanbixido, ood luqluqato, ood wax kasta ku samayso loo sameeyo, unbuu xabka xabadkaada ku jiro kaasoo fuqaa. Inta wax loo cunoo dhan hal kaniini ma wax ku raadinayaa? The best kaniini hadda inta kaaga sheega waa multivitamin. Asiguna jirkan ooman ayuu xoogaa qaraabka ka bi'iya, garaaca ka bi'iya, haye tabar yaroo ku siiyaa, waa just mild khafiifoo wax kugu siiyaa. Daryeel dhan aa u baahan tahay, fitamiin yaraa raadinay. Waaba haddaad ugu fiican tahay caro, haddii kale waxaa raadinaya bacrimis, bacrimis. Maanta sheekooyin badanaa idiin soo wadaa. Maanta waa sheekeysanaynaa insha Allah. De meesha dhanaaba wada sheekaa, kumanaan sheeka ha taalo. Markaan soo geliyo fiidiyooyo yaryar oo codka ka xiran yahay, akhri, qaybta akhriska active ka dhig. Laakiin markaan saanoo kale kugu sheekeynaya, dhageyso, ha xanaaqin. Maxaa u xanaaqi? Tuug ma carara ilaa la dhaho tuugaa tahay. Ha xanaaqin, maxaa u carare? Leysi ma caroodo haddii la dhaho leysi haddaan la dhihin. Okay, adiga waaye ama adinka waa qaar idinka mida lagu dhahay ukuntaada ma ku dhali kartid, ukun gabar kale laga keenay. Hadda muu ogoshahay ninkaaga gabar kale inuu guursado? Ma ogolid ama ma ogolin? Maanta si fiican u sheekeysanaynaa. Badideenna malihii kulligeen, badideenna hadduu Xaaji Macow gabar kale nala guursado oo iyadii cawii beri ka dhalaayo, annaga guriga dhanaaba duminaynaa, furiinaan door badaynaa. Okay, qofna ma ogolo wixii fiican uu haysto in laga qaato. Marka gabar diintaada oo kale aan wadanin oo diin kala wadato oo ukumaheedii dhiibtay, oo laga yaaba hal canugoo biological child ah, canug ee iyada lafaheeda u dhashay aynan jirin, laakiin 50 cunug, 100 cunug adduunka kusoo kordhisay oo ka ganacsata ukunteedii, aa lagu yiri ukunteeda bas ayaad ku dhali kartaa, adoo weliba gabar yar oo dhaqmaada ah. Gabdhaha la leeyahay ukuntaada ma shaqaynayso qaarkood waa bii kale bambiino garbafiino, 50 sano ma dhamo. Okay, waa daxalaysana because cuntadeenaa na baday, xanaaqeenaa na baday, dhafarkeenaa na baday, oonkeenaa na baday, calool istaageenaa na baday, jir aanan la kululeynayninaa na baday, jir aan dheef badan la gashanaa na baday. In ukuntaada laga tanasulo adoo nool.
Adigana diintaa ku xakameynaysa maana waa soo qaadan laheyd. Ee ma aha canugaagiyaa lagu yiri, da'mihiis ma dhali kartid. Ninkaaga haddii lagu dhegana sidoo kale Ilaahay baa lehe, asigana shahwaadkaas waa cunugaad garcatay oo kale, waa ninaadan garanayninaa ka garcatay, soo ma samayn kartid. Asna cunugan aabbo uma aha, I mean, aabbo waa u yahay, laakiin adi hooyo uma tihid. Okay, Ilaahay wuxuu kaaga xaaraantinimeeya meesha ku jiro reservekaaga marka laga hadlaayo iyo kaydka ukumaha kugu jiro. Halkii ovary ama halkii ugxaanside, labada garbood, labada kuus, labadaba feer ee riximka, milyan iyo ka badanaa mid kasta ku jiraa la dhahaa. Ilaahay baa wax oge. Hadduu riximkii daxalaysto oo infection haysto, ilaa TB ku dhacda riximkee, ama buraysto ama daxalaysto ama caada joojiyo ama nafaqa beelo, gurigaaga hadduu wasaqoobo ma dumine mase waa dayactire? Dan dayactire kaa raba. Laakiin waxaas islaameed ma ku ordi kartid. Asigoo sida u daxalaysan ma haddana xal ku raadinay, ukun kala doonay? Waa may. Haddaad tiraa ka war bas ukuntaydu ay dhamaato waa seexana, den seexo, seexo. But don't blame nobody, don't blame nobody. Insha Allah maanta waa sheekaysan doonaa. Marna dhegaysi bas waa, marna wax unbaa daadaawataa. Qofaan wax cunin xal ma leh. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu noocaa lagaa rabaa inaad barato, inaad raadido, Ilaahay idankiisa inaad cunto, inaad qiyaasato, inaad kaydsato, inaad joogtaysatood laasimato. Ani waxba kuuma dhibin intaan kuu dhigaan ku dhaa waroo dhan. Muhiimadda waxa aan haayo ugu badan waa dhiirigelin, waana ku siiyey. Ilaahay ha kuu barakeeyo, anigana ajir Allah iga siiyo. Dhiirigelinta keligeedaa laga faa'iidaystaa. Adiga isdabar. Anigu dad yar oo fara ku tirsaan la shaqeeyaa, because dad badan lama shaqeyn kari. Soomaali oo dhan baan la shaqeyn karaa? Meltdown waxa la yidhaha igu dhacaa, waa dhalaala. Aniga dhanaa isku dhex yaaca. Ma rabi isku dhex yaaca. Jinni miirkiisa waa qabaa. Dabeecad xun oo dhan ma rabi, degdegoo dhan ma rabi, jaahiloo dhan ma rabi, xaasidoo dhan ma rabi, maseerey oo dhan ma rabi. Hadalka aan ku hadlaa dadkii ka maseyrsanaya meesha ii fadhiyo. Magacayga dhan qofow dhibaa joogo. Meeqaan arkay aan waxba isku quurin oo ila soo xiriirayso, rabta inay tobankoo daqiiqa iga dawaqiso, koraa ugu qoraa "no booking". Naba ma kula hadlaayay. Sababaan kuula hadlaa? Aniga waxaan haaya danka ma lihide, waqti dhumisaa iila soo xiriirtee. Haddana block, block maba jira, maarata magac kor ugu qor maba jiraba. Haddaadan ii baahnayn, straight aadan programka u baahnayn, mac salaamo, horaa kuusii blocka, iga tag. Sababta oo ah iskuma tootoosnid. Maalintaa isku tootoosan tahay la ila soo xiriir, maalintaad diyaartaa ila soo xiriir, maalintaad naftaada u socotid ood adiga yaahiirka tahay oo kayd rabtid oo nafaqo rabtid oo aqoon rabtid. Aniga waxaaga len wax kuugu darooyaa. Ilaahay waxa kuugu daro, Ilaahay barakaha kuugu daro. Laakiin haddaadan odagaaga iyo xaaladiisa war u haynin, ilmana isku diyaarinaysid, adiga taada aadan war u haynin, maxaa soo jirinay? Ani magaca ha iskaga dheelin. By the time aa qadkayga soo gashid, warkaaga waanu waadaxan yahay. Xaraf yaroo soo qortaa xal ku raadinay. Waa waxa bacrimiska dhiig lagaaga keenayo. Dheefaa dhiig lagu helaa, dheef joogto laasin. Sida Qur-aanka loo laasinto maaragtay, aa dheefta loo laasimaa. Waa inaad raalli ku noqotaa dantaada, ku faraxsanaataa da'da Ilaahay nasiibka cawi ayaan kugu gaarsiiyey. Hooyo baayey, da'diyaa igu socoto waay, hoogayoo ba'ay. Intay ka timid hoogayoo ba'ay? Ilaahay cawo i ayaanu kugu gaarsiiyey da'da aa jirtid. Danta aa leedahayna adoo intaanaha Ilaahay kugu gaarsii karaa. Dheefta un wad, ducada un wad, daryeelka un wad, dadaalka un wad, dabiibka un wad, saaxiibtinimadii qalbi saliimka wad. Agagagagagaga block dhab. Maama waana maxaa kaa hadlayay markaa i blocktay? Waxaa samaynaysa ma ujeedid? Meeshaana lasoo galaa, naashnaashaa rabaa lay dhahaa, waa sheekaysanaynaa. Qof weyn oo qumanaa u maleeyaa, waa u jajawaabaa. Markaan hadalka bagano oon meel isla dhigno, let's say they're not ready to book, yeah, ready maa inay ballansadaan. 5-10 minutes kabacdi waxaa kusoo dhaceyso hadalkii aan isdhaafsanay maamuwaano dhan delete. Naagaha meesha fadhiyo oon programmadeeda like-ga saarin, luuqa isku soo cunay, ogaada. Intaanan ogeynow ogaada, waxaa idinka qarinaa male. Sababta oo ah warkii daliidanay anaa ka daba imaanaa. Haddaan online ah oo shaqeynaa, haddaan ku arki waayo oo 300 oo qofood kaasoo kor marto, waxaa haleysa ma ogaa kari. Waayo by the time haleysaba dad badanaa soo gala qadka, meel hoose iga kaageeyin. One day markaa ila soo xiriirto ee imaanee hadalkaygin inuu meesha weli yaalla, kaagina aad daliide.
Maalintaasa anoo waxba kaa qaban korkuugu qoraa, ha u jawaabin. Adoo dhahaa maantaan diyaarahay, maama waana iisoo jawaab, waa ku dhegaysanaa, jidkan ka baxaa. Camaleydii surucyada qabtay oo maalintan hadalka isdhaafsanay hadalkeeda daliida, sow adiga ma tihid? Xanuunkaasaa lafaha kaaga jiro. Xaasidiin inaad tihiinna brograamadeeda inay kor u kacaan ma rabtiin, ummad kale inay aragto ma rabtiin. Soo anigana markaa xoogaa idiin cag wareejiyo, Ilaahay cagaa caafimaad ha ii siiyo, aamiin dhammaanteenba. Maxaa jiro? Soo qaarkiin cid kaasoo hormartay male. Waxalaala wixii aan isdhaafsanaa daliiday, anaa kaa daba imaaday, anna waxaygaan daliitay. Korna waxaan kuugu qoray lala shaqeymaa. Si kasta ood u leedahay maantaa diyaar ahay, kula shaqeymaayo. Gabdhaha qaaraa dhaho sorry, ani naagaa layla guursaday, muujadeeda dhan waa qasan tahay, aniga dhan wallahi ma aqaani, maybe xaasidka la sheegaaba noqdaybo, anaa isxasdooy, anaaba ogba, iga raali ahow. Anoo ku dhahayo ha iisoo dhaafin meeshaada haddaan kula shaqeeyo xataa saaxiibkaa isku shishubta mogta. Gabdhaha qaarkood ani waxay ii qabaan ma ogi, calooshooda ma daalacanin, Ilaahay baa og calooshooda, laakiin afka kelmadaha iga dhahaan waa duco, waa sheeko, waa saaxiib, waa salaan, waa danteeda iga qaadato. Intaas bisaan kaa rabaa. Gudaha haddaa iga necebta aniga waxba igama gelin. Adiga waxaa ku qusee ugxaantaada qaabka u kori leed, caadadaada qaabka u sixi leed, Ilaahay kula soxo, ugxaanta maxaa leedahay, burooyinkan qaabka iskaga nadiifi lehed oo shrinking u sameyn leed ama u shuuqi lehed dabiici. Wixii adi kaa qaldan dheefta ani inta Ilaahay wax iga garasiiyey qaado. Adduun weynihiina waa kaase tubo ka taago, Ilaahayna waa kaase gacmaha u horso. Ani maxaa kuu dhibe? Intaa yaroo aniga iga faa'iidi waa intaasoo Ilaahay wax kuugu daraa. Ani kuma dhihin garantii wiil cadii gabar cadaa dhale hadda ani kula shaqeeyo. I don't care hadday maanta 10,000 oo qof oon la soo shaqeey ilmo wada dhaleen, Ilaahaa siiyey. Laakiin adiga kuuma qaadi kara garantii inaad ilmo dhalaysid, adaanba isku qaadi karin. In beri la noolaana in la dhimana ayaa og. So aniyaa lay dabaajinin. Haa, aniga dabiibka waa soo gale, laakiin ilaa hadda dhiiggii ma hayo. Ilaahaan ku siinay dhiigga. Ilaahay hadduunu ku siinay, ani maxaa kuu samayn karaa? Maku juqeyna ani? Qoray maa qaadanaa? Rixmkaaga maa juqeyna? Dhiig maa qasabkaaga keenaa? No. Checklist aan ku siiyey, nafaqada iska bedelaan ku dhaha, intaanba kaaga sheegaba. Luuqana waatanaan ku idhi, noocaana roon, noocaana roon, noocaana roon, qaado, gado. Adi haddaa barkatooda gadanayn, ani maxaa kuu samaynaa? Haddaadan cunayna joogtaynayn, ani maxaa kuu samaynaa? Runaa la rabaa, run iyo cadayba ilkaha waa u roon yihiinaa la dhahay. So anyway, waa sheekeysanaynaa. Waxa aan idinku nacay qaarkiin hadalka haddaan qaabkaa u dhigo, sababta oo ah sheekadiina ma shaqaynayso. Jacaylaa loo baahan yahay lagu dhaha, farxadaa loo baahan yahay, kaftanaa loo baahan yahay, relaxationaa loo baahan yahay. Cortisolkaaga ma degaayo unless you relax. Haddaadan relax ahayn, oodan caadis ka dhigin, oodan xasil ahayn, oodan baari ahayn, hormoonka cortisol ma degaayo. Haddowna degina, hormoonaadka kale dhan mise sixi karaan. Dhinacaan ka huraa, dhinacna aan ka qaboobo, saaxiib, ma shaqaynayso. Ayada inaad wada cool tahay, inaad wada karkaraysid, hot flashkaaga uu imaado 30 iyo jajaba. Okay, kuleyl iyo qabow, babababababab, hormoonka kulwaaliyo kulwaaliyo. Heblaayo dhiigga yaraanoo kaga tegay. Adoo yar hadduu dhiiggii kaa tegay, siduu kuu galay marka? Siduu kuu galay? Dhiigga waa bile, waa nadiifiye. Ragga maxay inta badan heart attack ugu dhintaan? Ilaahay baa dilo, laakiin why ay cardio arrest u helaan, heart attack u helaan, prostate problems u helaan, xiniinta u barartaa? Raggu maxay caloosha usoo dhacdaa, timuhu bidaarta u gashaa, badidooda exit u sameeyaan? Cimri deg deg. Waayo ma caadoodaan, dhiigna ma shubaan. Nin Soomaali joogto dhiig u shubo waa milyankiiba hal. Dhiig iskama daadiyaan ragga Soomaaliyeed. Dhiiggii habartiis ku dhasho iska wataa, inuu daqramo ma ogi iyo inuu shil iyo waxgalo, saas dhiig yar kaga daato. Dhiiggiisa hadduu arkan wadnahaaba istaagaaba, waayo waa dhiig daxalaysta, waa high blood pressure, high cholesterol, blah blah blah. Kan adiga jirkaaga is supposed to be refreshed every month. Hadduu dhiigga kugu joogsado uu kugu xirmo, maaha inuu kaa tegay, suspendidaa ku dhacay. Jirkii ugxaan ma kori karo, jirka hormoonka waa inuu isi saxo, xisaabta waa inay iskeentaa. Xisaabta hadday iskeeni weyso, bareeguu qaadanaa jirka. Intuu bareega ku maqan yahay, dhala dhala arki maysid, dareen arki maysid, caado arki maysid. Zib. Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay ayay dheefula taal ah.
Fahan farxaddaada, fahan waa muujad dhan farxaddaada. Farxadda waa la yasaa. Qofba qofka kaluu ka farxsan yahay ayuu systemkiisa iska sixi karaa. Bal waa kaas oradoo murugo, murugada ilaa iyo waaliyay dadka gelisaa, waali qaac. Haddaadan ninaan dhul marin dhaayo ma laha. Haddaan wax laguu sheegin, maxaa fahmi kartaa? Waxba ma fahmi kartid. Caadaynaa fahmi karin, hormoonaa fahmi karin, cayilaadan fahmi karin, caataadan fahmi karin. Waa iska soconnaa, waa la socdaa, loo socdaa. Haddii la doono underweightaa la yahay, aadaa loo dhuuban yahay. Haddii la doono caafimaad daraa lafihii ku dhacday, murqihii ku dhacday, neerfihii ku dhacday, even xasuustii ku dhacday. Haye, hurdadaada hadday ku dhacdo khalkhal, insomnia hadduu kugu dhaco, hormoonka dhanaa qasmaa. Fitamiin bas maaha isla tacaalka. Meeqa kun oo topic-gaa meesha taalo, meeqaasa ka shaqayn karnaa hadduu Ilaahay waqtiga inoo deysto. Sheekadan waa dheer tahay, waa silsilad, waa intaan nooshaa xal u baahan tahay, Ilaahay idankiisa dhammaanteenba. Marka qolalka hoose maxaa lagu qabtaa? Ma su-aalaa i weydiisay? Ma dabiibaa rabtee? Waxa lagu qabto igeeyaa tiri qolalka hoose, qaabkeen kuu geeya? I don't work with you, adi kulama shaqeeya ani. Maxaa lagu qabtaa? Wax is yaqaana male, dad isla fadhiya maaha, group maaha, waa program dadku u adeego. Gurigaaga adoo joogta nafaqada kuu soo dhacee, waxay kuu soo dhacdo baro. Ani markaa kuu keeno oon ku fahansiiyo, adiga xataa isii fahansiiyo. Taas waa idin leeyahay, dadka wax akhriyo basaan ka bixi karaa, because adaan ku fahansii karaa. Shimbirba shimbirkiisoo la duulaal dhahaa, iga xumaanin. Haddaadan waxbana aqri karin, waxna qorin, waxna gada karin, dabiibkiina aad rabto, dhiirigelintan ka guro, ka guro dhiirigelinta, adoon aniga xumaan ii qaadin iyo caro. Marka lagu dhaho waxaasaa roon, farxadaa roonaa lagu yiri, dee nafta farxad geli. Bukhaylad baa tahay, farxadna ma ogolid, dadna kama farxi kartid, adna iskama farxi kartid. Farxaddana wax badanaa kaaga xiran. Hadalka macaan ama hadalka wanaagsan macal sadaqow kuu galaa, sida adoo lacag baxsatay ka fiican. Waa qof maanta raba inuu isdilo, kow iskaga sii adduunkaba ka tago, hadal macaanoo lagu sasabo, lagu qalbidejiyo, lagu dhiirigeliyaa laga yaabaa inuu 50 sanoo kale ku noolaado, 40 sanoo kale ku noolaado, ilaa Ilaahay tiisa uga imaado. Wax ka fiican waanada lawaa, lacag lagumaba helo, waa priceless. Lacag laguma helo advice, lacag laguma helo. Ninaan dhul marin dhaayo male. Adduunka maa soo dawaafi kartaa maanta? Qofba qofka kaloo ummadda ka dhex galay waa ka waaye aragsan yahay. Dhalinyarada waa lagu qasbi jiray oo waa loo ammaani jiray oo waa lagu caawi jiray in meelaha lagu shiro la geeyo, meelaha lagu dhaanteeyaba. Sow dhaante lagama xifdiyey? Meelaha lagu baraamburo, meeqaa baraambur taqaano? Because of meelaha baraamburkay tegi jireen. Ilmaha waa la wadi jiray, beeraha sida loo falaa la bari jiray, xoolaha sida loo dhaqaa la bari jiray, meelaha lagu talama ama lagu shiraha la geyn jiray, meelaha lagu duceysanaa la geyn. Maanta haddii adoo yar mar kaste qur-aanka lagu geeyo, rugta qur-aanka lagu xifdiyo ama tabliiqa lagugu daro, aakhirka adaa shiiq yar noqonaysid. Waxaan waa tababar. Waanadu aqligay kuu buuxisaa, weel eberay kuu buuxisaa. Dantaada gara markii lagu dhaho, wax laguu dhibaba male. Kheyr Allaha ku siiya haddii lagu dhaho, wax laguu dhibay malaha. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Iscasuun, haysdayicin. Maanta haddii lagu dhaho markaad hagaasto ood baaba'do ood kala daadato, wax ku raba ma leh. Maxaa sugaya ilaa lagaa tago? Maalinta xanuunka qoomamaynta lagugu naco qaabdarro, ma indhaha kala qaade? Maxaa laga gaaraa maalintaas? Wax fiicanaaba weysee, naf noolaaba weysee, farxadaaba weysee, kalsooniyaaba weysee, danahaagiyaaba weysee, waqtigiyaaba weysee. Waqti tagay ma soo celi karnaa? 20 sanoo tagta ma soo celi karnaa? Abbaa wax midii sheegaa, waddada buqeylkan dhinac ka soo galay, waxaana uga soo galay wax maaha, wax kale maaha. Qofkaan aniga dan iigu jirin inaan ka haro, qofkaan dan iigu jirin inaan ka haro, dadkaan dan iigu jirin inaan ka haro. Akhlaaq darro qofkii soo qoraa horaa u balooga. Muraadkaaga Allaha sahlo, aan muraadkaaga mahay, Ilaaha ahaayo. Aniga soo maaha, haddaa luuqa u soo carartay beri Oo aan ku dhahay iga leexo ama isfahmi weynay. Wadamada qaar ani inaan aniga dan adinkaa dan iga leh, adinkaa wax iga qaadanayo. Haddaan arko aniga inaan si wanaagsan wax laygaga qaadanayn oo degdeg iyo xanaaq iyo aflagaada iyo hadal laysku duro iyo complaining, wuxuu Ilaahay ku haya ani laygu eedeyna abba, aniga I don't even need to work with you. I don't need to work with you. Ma u baahni inaan kula shaqeeyo. Waxaan heli karaa qof iyadoo ii duceynaysa danaheedana iga gudato inaan helo. Qof wax aqri karto oo maanta waxaan baro aqri karto oo hore usii farxaysaa heli karaa. Qof shaqaysato oon isbaqiilayn oo nafteeda baqiilayn oo programka baqiilayn oo ana problem igu haynin. Daraf yar inay iigaga xirato, just inay member iga noqoto, qof raalli ku oo ii duceynaa heli karaa. So uma baahni ani. Dadka qaarna waa aragteen inaan idii baahnayn hadalkiina anoon furina hore idii bilowga, because adaan hore isku wadin. Hadalkaaga maxaa ku bilowday? Waxaan ku weydiinaa, YouTube-kan kaaga taxanahay, subscribe aan kuu saaray. Don't say that, don't ever say that, it's embarrassing. Subscribe adaa lafahaaga u saartay inayna waxba ku gafin. Okay, ani haddaa asxaan ii haysid, programka like saar, commentkana Af Soomaali haddaa qortid ii duceey. Abaay, dadka meesha fadhiyaan ku dha adaanba kuu sheega, adi xataa inacabtidaani ma ogi. Saaxiib waa wadanahay, sax? Saaxiib kheyr qaba Allah naga dhigo. Ima wada jeclaan ku dhahay. Qaaraa xaasinimaday ii qabaan waa personal, caadiya isku naqaanaa, personal attackaa dhacay. Ma fahmaysaa? Personal attackaa dhacay. Waxa laygu attackayana wax kale maaha, waa wuxuu Ilaahay wax iga garasiiyon, waxna idinkaga ogolahay. Ismuujiyaan ku dhahay, ma muuji weyse? Haa, den anigana saasaan wax ku wadayaahe, sheekooyinka la dhegeyso, kuwaasaana anfacee, anfacad Allah noogu daro. Marka cidna ha u xanaaqin. Haddaad cid u xanaaqaysa, adiga isku xanaaq, ilaa adaa dantaadi gabooye. Danahaaga ku mashquul, danahaaga ku mashquul. Fertility journey maa ku jirtaa ama safarka ilma raadin maa ku jirtaa? Si fiican iskugu mashquul. Ilaahaa waxaayo. Ibni aadan adiga oo kalaa, qof adiga oo kalaa wax ma haayo. Maanta saddex canug hadduu Ilaahay kaasoo sarrifayo oo qaabkaad weliba u jeceshahay, saddex wiil, saddex gabdhood, laba wiil iyo gabar, laba gabdhood iyo wiil, I don't know. Ilaahay hadduu kaasoo sarrifaayo, cidu kaama hor istaagi karto. Adoon weliba diyaar ahaynoo umulahad haddana saddex qaadi. Anaa aqaanoo la shaqeeya, weydii. Cunugii hore umulo tahay naaska siinaysaa, way ku kor qaaday. Haddii la gaaray xilligii scanka saa loo fiiriyeyba, 3dii bilood scankii waaba saddexaa la yiri. Inta waxaa ku jira cunug, inta cunug, inta cunug, laba identical, hal banaanka uu ka taagan. Ilaahaa siiyey, Ilaaha abuuro, waa gift from Allah. Maaha nafaqa isku daldashay in uur lagu qaaday. Ilaahaa bixiyey, Ilaahay aqoonso, ka bacdi waa najixe insha Allah. I love you so much. Haddaa wax iga faa'iidaan, Allah idii barakeeyo. Guubaabada ama baraarujinta waa iyo waqtiga adiga Ilaahay ku siiyayo kaa fakanin. Hadduu fakadana sabar Allah ku siiyo. Aamiin dhammaanteenba. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, warkoodiyaa daba socdaa. Fudaydka waxbuu bi'iyaa, xanaaqa waxbuu bi'iyaa, xaasinimada waxbay bi'idaa. Xaasinimada waa wixii la yiri la afliximaa. Ma rabtaa inaa aflaxdid? Haa, noqo baari, noqo maskiin, noqo daacad, noqo qof wax ogol. Ka bilow naftaada, wax isku ogolow, ducayso Ilaahay inuu ku khayro, ku ducayso Ilaahay inuu ummadda dhan khayro, ku ducayso. Laakiin hadal yaroo qaabdaraan ku hadlaa, anaa sugaa marka in lagu sasabo. Ani dadka waa waaniyaa, laakiin dadka ma sasabi kari. Maxaa ku dhacay? Isku halleen waa lagu halaabaha lagu dhahay. Runta haddaan lagu sheegin, weligaa fadhiga ka kici maysid, weligaa fadhiga ka kici maysid. Weligaa Allaha ma aragtay qof gacanta laga riday ee isbooya laga dhigay ee la dalliciyey ee fariida? May. Qofkaasoo habaartama, qofkaasoo qaraara, qofkaasoo caytama, qofkaasoo indhagumeeda, qofkaasoo meel yuuraro, qofkaasoo xaniban oo xakamaysan waad arki. Qofka waaye aragsadayna wuxuu ogsoon yahay wax walba faa'iidadeeda, wax walba khasaaradeeda, ficiis inuu la jaan qaado rabaa. Maanta haddii la dhaho waxaasaa laguu sameynaa, kuma aamin qabo. Xooggiisa inuu maalo ku aamin qabaa, aqligiisa inuu tuujiyo ku aamin qabaa, ficiisa inuu la jaan qaado ku aamin qabaa, Ilaahay inuu talada u dhiibto ku aamin qabaa. Maxaa kugu dhacay? Marka dantaada u kac, kala saar sasabidda iyo dallicista iyo waanada. Waanada waa run, run sheegna waa ceeb sheeg. Dadku ma ogolo. Ma igu xiran tihiin? Ma ila socotiin? 100,000 ma dhamadiin. 7 sanaan kusii soconaa intaa meesha fadhina, ama waaba dhaafnayba. 15 milyan dad ku dhawaadaha meesha soo maray. Ma u wada fadhiisteen waanada?
No. Ma rabaan waanada? No. Ma u baahan yihin waanada? Yes. Salaamu calaykum.